Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walboo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qalad weyn oo taariikhiya ku gashay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si adag uga hadlay, qoraal xasaasiyana ka sameeyey xaaladda Koonfur Galbeed ee ku sugan tahay, uguna baaqay dadka reer Koonfur Galbeed inaysan maamulkooda gacmahooda ku baabi'in. Wararkii ugu dambeeyey ee shidaalka laga qodayo Soomaaliya, qodobadaas ayaan ku jeexjeexi doonaa warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, wadna mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhacda qalad weyn oo taariikhiya, taasi oo ay ka geysatay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Muxyidiin Shaatax, oo waraysi gaara siinayay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho, ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay arrinta ay ku tillaabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Koonfur Galbeed ee dhowaan xilka ka tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shaatax ayaa sheegay in marka hore uu khalad weyn uu ku dhacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo ahayd inuu la dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasna uu uga tegay ceebo iyo sidoo kale taariikho xun oo uu ku reebay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse taasi mid ka weyn ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagu markaan aragnay Laftagareen wixii uu ka sameeyey deegaanka, qaab dhismeedkooda oo aada u xumaa iyo sidoo kale doorashooyinkii kala duwanaa ee deegaanka uu ka qabtay, waxay ahaayeen wax aada looga yaxyaxo, balse khaladka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gashay ayaa wuxuu horseedayaa inay burbur xooggan ku yimaado hogaaminta wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dalka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibkii ku dhacay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed mid ka weyne ay mar kale ku dhacday, taasoo uga imaanaysa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Oo wax aada loogu xumaaday, ayuu yidhi, in dowladda federaalka ee Soomaaliya mushkiladii jirtay ee mid kale ku kordhiso intay dhibaatada xallin lahayd, balse wuxuu sheegay problem jiray inay ku xalisay problem kale, taasi oo u abuurtay dhibaatooyin waaweyn oo soo gaartay dadka deegaanka, saameyn culusna ku reebaysa. Cismaan Shaatax ayaa sidoo kale xusay inay si weyn ay wax looga naxa ahayd doorashadii lagu doortay Cabdulqaadir Madaxa ina furan waa jaamice oo wasiirka gaadiidka ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo loo doortay xildhibaan aysan iska casilin xildhibaankii xilka hayay, uusan geeriyoon, sidoo kalena uusan gudan weyn shaqada qaranka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaasi ay tahay dhacdo weyn oo taariikhi ah oo meel ugu qoran taariikhdiisana barmadow ku noqonaysa, sidaas daraaddeedna ka mid ah khaladaadka waaweyn ee ka socda gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muujinayana heerka aan gaarnay ee dhaawaca dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu goobjoog u noqdo goob ay waxaasi ka dhacayaan inay ahayd arrin naxdin iyo murugo leh, sidaas daraaddeedna looga baahnaa in madaxweynuhu uu ilaaliyo mansabka uu ku metelaya ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dowladda dhexe, guud ahaan siyaasiyiinta ku ehelka ah ama sida weyn uga dhow dhinaca siyaasaddu, ay ka shaqaynayaan siday u samayn lahaayeen dhismo maamul cusub oo laga sameeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in xilliga kan hogaamiyaha la magacaabay ee kumeel gaarka la doonayo inuusan mar kale khalad kala gelin, sidaas daraaddeedna laga badbaadiyo Koonfur Galbeed inay noqoto goob laga samaysto wixii la doono. Afhayeenka hore madaxweynihii iscasilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag ula hadlay arrin xasaasiyana kala hadlay bulshaweynta Koonfur Galbeed. Xasan Cabdi Maxamed oo afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qoraal xasaasiya uu soo dhiga uga hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in isbeddelka halkaasi ka dhacay oo fariin culus u dirayo dhammaan indheergaradka reer Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan ayaa soo jeediyey in khilaafka meel la iska dhigo lagana wada shaqeeyo danta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga gudbo xaaladda adag ee xilliga kan taagan. Sidoo kale dhalinyarada, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale culamaa udiinka iyo guud ahaan siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay inay doorkooda qaataan, arrintaasna ay maamulkooda kala shaqeeyaan sidii guud ahaan loo heli lahaa maamul loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqay, ayuu yidhi, madaxda, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed inay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan amniga iyo horumarka iyo sidoo kale cadaaladda, ayuu yidhi afhayeenka hore ee Laftagareen.
Guud ahaan waxaan ugu baaqay, uu yidhi, dadka reer Koonfur Galbeed inay maanta fahmaan halka ay arrintu ay ka jirto oo ah midnimada inay muhiim tahay, sidaas daraaddeedna ay taa lama dhaafaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku laabtay magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku sugnaa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu ka waday kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo guud ahaan looga tashanaya si loo heli lahay midnimo, wadajir iyo sidoo kale maamul tayo leh oo laga horgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka qaar ee xasaasiga halkaa ka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, inuu dhowaan ku dhawaaqi doono inuu yahay musharax madaxweyne, iskana casili doono xilka uu ka hayay golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi tegay ujeedadii guud ee ahayd inay isu taagaan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee xilliga kan arrintu kusoo gabaabsanayso in Sheekh Aadan Madoobe oo uu soo sharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka hoose iyo heshiisyada hoose u gaareen dadka reer Koonfur Galbeed ayaa waxay muujinayaan in Cabdulqaadir Jaamac madaxaana furan, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu si gaara isugu diyaarinayo inuu bedelo booska Sheekh Aadan Madoobe oo una hogaamiyo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo 14 maalmood u harsan tahay. Balse marka la eego dhanka dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahoodu waxa uu yahay inay iyagu muddo sanada ay sii shaqeeyaan sida ku cad dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo u muuqanaysa in xilliga kan xaaladiisu ay inta badan uu ku jiro waqti aan laysla ogoleen. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay ansixinta xeerkii dhowaan ay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ansixiyeen. Deegaanka Owdiin leh oo ka tirsan gobolka Bayna waxaa weli ka taagan xiisadda. Waxaa maanta halkaasi gaara qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo halkaasi ugu tegay ciidanka iyo saraakiisha halkaasi ku sugan, waxaanay ka wada hadleen inay deegaankooda ay si nabada ugu soo laabtaan. Ciidamada Lafta Gareen iyo taliya shub taageersan ayaa mar kale sheegay inaysan imaan doonin magaalada Baydhabo, dibna ugu soo laaban doonin ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweyne lagu wada heshiis yahay oo deegaanada dowlad gobolka Koonfur Galbeed halkaasi laga hirgeliyo. Waxay sheegeen markaas inay wixii lagu sameeyo ama tacadi soo gaara ay leedahay meel lagala xisaabtamo, balse maantay oo arrintu ay tahay kala guur, haddii ay ka soo baxaan halkay isku ilaalinayaan ay taasi keeni karto in iyaga naftirkooda fowda ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed lagu eedeeyo inay lug ku leeyihiin. Ma doonayna, ayay dhaheen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, in anagu wax saameyna ama fowda aan ku yeelano dagaalada iyo sidoo kale qulqulatooyinka ay suurtagaltahay inay ka dhacaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidaas daraaddeed waxaan kusii sugnaanaynaa, ayay dhaheen, goobtanada aan ku sugannahay, waxaana halkaas u joognaa inaan kala badbaadno innaga iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Marnaba qorsheheennu ma ah inaan ka hor nimaadno maamulka mas-uuliyiinta hogaaminaysa. Sidaas daraaddeed cid kasta oo la doorto ayaan la shaqayn doonaa, balse aan helna, ayay dhaheen, mas-uuliyiinna matasha uun u sheegan karno tacadiga iyo xaqa iyo xuquuqda naga maqan, sidaas daraaddeedna aan ku aamini karno amnigeena. Laakiin saacad kasta iyo xilli kasta oo Koonfur Galbeed ay hesho hoggaan mida, waxaa naga go'an inaan dib ugu soo laabanno xeryaheena iyo saldhigyadii aan hore u joognay. Xiisadda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku jirta waqti xasaasi ah. Waxaa soconaya shirar kala duwan iyo siyaasiyiin kala ujeeda ah, balse xilliga kan u muuqda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uun isugu soo tumay, ayna si gaar ah oo xeer hoose ah ay u qaybsadeen xilalkii Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedna waxaa la filayaa maalmaha soo socda in la qabto doorashada ishuwan ee golaha deegaanka iyo xildhibaanada, kadibna loo gudbo doorashada qof iyo cod ee ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Muqdisho wuxuu halkaasi shir kula qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaana waxaa ka mid ah xal u helidda arrimaha siyaasadda dalka, si dalka doorasho qof iyo cod looga uga qabsoomi lahayd, Qorqorna oo uu doorkiisa u qaadan lahay, isagana ay ilaalin lahay khilaafkii Lafta Gareen ku baxay oo kale. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta indhaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Wadna mahadsantii.